Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac daray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay wariye Xuseen Kurdi.
Kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo oo hadaha oo kale maalin kastaan idiin soo gudbino. Waa Talaado, 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Wararka barnaamijkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo u yeeray dalalka Afrika. Maxaa uu qoseeyaa shirkaas? Dalka Siiriyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh ee ka wado Ukraine oo la xiriira in dagaalyahanada kasoo horjeeda maamulka Bashaar al Asad in loo sameeyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Dagaalkii Ruushka iyo Ukrainena waxaa loo gudbiyey dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriirta warbixintaas aad maqli doontaan iyo wararkii la xiriiray Falastiiniyiinta iyo Israel, iyadoo Israel ay duqeymo ka geysanayso Gaza, halka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintuna ay weeraro la beegsanayaan saldhigyada Israel. Israel gudaheedana, ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu doonaya inuu xil ka qaado wasiirka gaashaandhigga, waxayna heshiis gaareen ninka uu ku bedeli doono. Macluumaad ayaa iyadana ka maqli doontaan. Warar kale intaan barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa kamid ah Suudaan oo shuruud ku xidhay Imaaraadka Carabta, sheegtana wadahadallo toos inay la geliso, loogana baahan yahay inuu Imaaraadku qirto in uu hubeeyo kooxda RSF. Wararkaasi, wararka ugu darkaroon caalamka oo ay ku jiraan Iiraan iyo Hindiya oo qoorta iskula jira ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya marinka Qasa. Duqiimaha Israel ayaa kasii socda, iyadoo Israel ay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Tirada dhimashada ayaa sare u kacaysa, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Khazana ay soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee dhimashada iyo dhaawaca tan iyo 7-dii Oktoobar. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay 41,252 Falastiiniyiin inay ku shahiideen duqiimaha iyo xasuuqa Israel ee ka wada marinka Qasa tan iyo 7-dii Oktoobar. 95,497 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida Aljaziira kasoo xigatay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Iyadoo duqiimahaasi socdaan ayaa dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaami Jihaad waxay weeraro la beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha ciidanka Israel. Hadda ciidanka Israel ayaa hoos u dhigay dhaqdhaqaaqoodii iyo howlgalladii ciidamada lugta ay ka fulinayeen gudaha marinka Gaza. Weeraradoodana arxandarada waxa ay ku kooban yihiin duqeymo ay Israel ka geysanayso goob kasta oo ka tirsan marinka Gaza, gaar ahaana meelaha rayidku ku badan yihiin. Xamaas ayaa sheegtay in guutooyinkooda hubaysan ee Alqasaam ay weeraro la beegsadeen saldhigyo gooba ciidanka Israel ku sugnaayeen. Guutada hubaysan ee Alqudus Islaami Jihaadna si lamid a waxay sheegtay inay gantaalo la beegsadeen gooba ciidanka Israel ay ku sugnaayeen. Dhinaca Jordanna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jordan ama Urdun ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in meydka shahiid Maahir Aljazi Al Hawaad, oo ahaa ninkii fuliyey howlgalkii buundada Boqor Xuseen oo kasoo tallaabay xadka Jordan gudahana usoo golay Daanta Galbeed, halkaasoo toddobaadka hore uu ku dilay saddex Israailiyiina. Wakaalada wararka Jordan ee Petra oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa waxay sheegtay in meydka Aljazi la geeyey magaaladii uu kasoo jeeday, laguna wareejiyey qoyskiisa. Ninkan ayaa ku lug lahaa dhacdadii ugu horeysay oo qof kasoo jeeda Jordan uu ku dilayo Israailiyiin, isagoo ahaa darawal gaari xamuul ah ayuu markuu soo gaaray Daanta Galbeed waxa uu xabad ku furay Israailiyiin, halkaasoo saddex Israailiyiin ay ku geeriyoodeen. Gudaha Israa'iilna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu hadda go'aamiyey inuu shaqada ka saaro wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, isagoo ku bedelaya nin lagu magacaabo Gideon Saar, kaas oo hogaamiye xisbi lagu magacaabo New Hope. Netanyahu iyo ninkan Saar la yiraahdo ee ka tirsan siyaasadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in heshiis gaareen. Heshiiska waxaa ku jira waxyaabo la yaab leh, sida in marka uu xilkaa qabanayo wasiirkan cusub uu noqonayo wasiirka difaaca, in shaqada laga saaro taliyaha ciidanka Israel. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in la gaaray, sida uu ku waramay wargeyska Israel ee Israel Times. Wargeyska kale Haaretzna waxa uu sheegay in la bedeli doono qaar ka mid ah jarnaalada militariga Israel sababa la xiriir heshiisku wata wasiirka cusub ee difaaca ee hogaamiya xisbiga la yidhaahda New Hope. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa tallaabooyinkan in uu Netanyahu uga dan leeyahay ballaarinta howlgalka dhinaca waqooyiga ka socda iyo in ciidanka Israel ay gudaha u galaan dhulka Lubnaan. Iyadoo taa jirta ayaa Netanyahu wuxuu maanta gudoomiyey shirka golahiisa dagaalka, kaasoo laga soo saaray ballaarinta howlgalka waqooyi, in dib dadka kasoo barakacay gobolka waqooyi Israel haysatay xadka lale Lubnaan guryahooda loogu celiyo, taasi oo sida keliya ku dhici kadha ay tahay in Israel ay gudaha u gasho Lubnaan, Xisbullahna ay ka fogeyso koonfurta Lubnaan. Taasi waa mid adag sabab la xiriira in iskahorimaad toosa ama dagaal rasmiya oo dhex mara Xisbullah iyo Israel uu noqon karo mid aan xad lahayn iyo khasaaro weyn mid ay kala kulmi kardha Israel. Iyadoo hadda Maraykankan uu bilaabin uu ka digo ergeyga u qaabilsan khilaafka Israel iyo Lubnaan oo Israel ku sugnaa tan iyo shalay ayaana si rasmiya maanta u sheegay.
In dagaal Israel la gasho Lubnaan ay ka dhalan karto ballaarinta iyo in gobolka Bariga Dhexe uu dagaalku gaaro. Isla wararkii Israel ayaan ku jirnay, dad aan heybtooda la aqoonsanaya waxaa la sheegay inay weerareen saldhig lagu magacaabo saldhigga 106aad ee ciidanka Israel ay ku leeyihiin koonfurta dhulka ay haystaan. Dhacdan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay 18 konteynar oo yaala saldhigaas 906 in lagala baxay, iyadoo konteynaradaas ay ku jireen agab military oo dhammaystiran, sida rasaas, jaakadaha difaaca xabadda, agabka habeenkii wax lagu arkay, qoryaha lagu xirto, rasaas iyo hub kala duwan, sida laga soo xigtay telefishinka Israel ee Janaal 14. Macda sidee dhacdadan ku dhacday, iyadoo 18 konteynar in laga saaro saldhig militarin ay qaadanayso waqti dheer. Tani waxa ay caddaynaysaa in dhacdadan ay tahay mid Israel wax ka og tahay. Suudaanna, wasiirka maaliyadda Suudaan Jibriil Ibrahimi ayaa waraysigu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu si cad u sheegay inay wadahadal toosa la geli karaan Imaaraadka Carabta, ayna diyaar u yihiin inay la xaajoodaan, si buu yiri loo fahmo sababta ay Imaaraadka Carabta u hubeynayaan RSF, qaybna uga yihiin dhibaatada ay la kulmayso Suudaan. Wuxuu sheegay hadda in aysan u arkin Imaaraadku dhexdhexaad, islamarkaana aysan Suudaan ama milatarigu aysan ka qaybgeli karin wadxaajood kasta oo ay fadhiyaan Imaaraadka Carabta, ilaa inta laga helay inuu Imaaraadku aqbalo in uu qaato dembiyada uu ka galay Suudaan. Ruushkana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa magaalada Moscow ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Masar. Intuu kulankaas socday ayaa waxaa laga soo saaray in 9-ka ilaa 10-ka bisha Novembar uu Ruushku martigelin doono shirweyne ka dhacaya magaalada Sochi, halkaasoo la sheegay in 54 wadan oo Afrika ah uu Ruushku ka cusmay. Ruushka ayaa xoojinaya xiriirka uu la leeyahay Afrika. Koox ka kooban 250 macalin oo ka tirsan ciidanka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Syria, halkaas oo la sheegay inay ku tababarayaan dagaalyahano ka tirsan Xayaat Taxriir al-Sham, oo ay ku tababarayaan, sida la sheegay, siday usoo saari lahaayeen tiknolojiyad sare iyo inay helaan diyaaradahan duuliyaha lahayn. Wakaalada wararka ee Ruushka ee Sputnik ayaa xogtan soo bandhigtay, iyagoo sheegay hadda in ay Ukraine doonayso inay kula dagaalanto gudaha dhulka Syria ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaqna Maxamed al Suudani ayaa maanta wuxuu sheegay inaysan hadda jirin baahi ay u qabaan joogitaanka ciidanka Maraykanka ee dhulka Ciraaq. Sababtaa wuxuu sheegay inaysan hadda jirin khatar laga hortegayo iyo in lasoo afjaray dhaqdhaqaaqii Daacish ee dalka Ciraaq. Wuxuuna sheegay hadda in loo baahan yahay inay si degdega ciidankaasi uga baxaan. Al Suudani ayaa waxaa intaa ku daray, isagoo waraysi siinayay Bloomberg, caqliyadda hadda ma jiraan baahi loo qabo isbahaysi ka howlgala gudaha Ciraaq. Ciraaqda 2024-na ma ahan Ciraaqdii 2014-kii. Isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyey ee ku sugan gudaha Ciraaq iyo dowladda Ciraaq ee hogaamiyey ra-iisul wasaare al Suudani ayaa dhowaan heshiis ku galay in la dedejiyo kabixitaanka Maraykanka ee Ciraaq. Hindiya iyo Iiraanna madaxa ay iskula jiraan kadib markii shalay uu hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu bartiisa baraha bulshada ku daabacay fariin uu ku sheegayo: "Ma aqoonsan karno nafteenna ilaa inta Muslimiinta lagu dhibaataynayo Myanmar, Gaza iyo Hindiya." Markiiba wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa si cara leh ficilkan uga jawaabtay, iyagoo sheegay inay tahay hadal aan sax ahayn iyo xog khaldan oo uu soo xigtay hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxayna ay dalbadeen in loo baahan yahay si dhaqsa ah arrintaas in ay uga laabato dowladda Iiraan. Shirkadda Meta iskale shabakadaha Facebook, Instagram iyo WhatsAppna waxay maanta mamnuucday, hawadana ka saartay dhammaan shabakadihii warbaahinta dowladda Ruushka ee ku jirta RT TV iyo wakaaladaha kale ee dowladda Ruushka. Tallaabadan ayay qaaday shirkadan Maraykanka kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku eedeeyey warbaahinta dowladda Ruushka ee RT in ay fuliso dhaqdhaqaaqyo xasiloon darra, iyadoo loo tixgelinayo in ay isku bedeshay laan sirdoon oo ka tirsan Ruushka. Maraykankana waxa uu Taiwan gaarsiiyey qalab military oo la sheegay inay ciladaysan yihiin, aanan shaqaynayn, kadib markii la sheegay in agabkaas military oo Taiwan uu u daabulayay Maraykanku tan iyo November 2023 ilaa Mars 2024, markii hadda la furay in la arkay inaysan shaqaynin, sabab la xiriir dayac badan oo ay la kulmeen muddadii la sugayay in Taiwan lasoo gaarsiiyo, waxayna yaalaan dekad in ka badan 3 bilood, taasi oo keentay in hubkan ay biyo galaan, sidoo kalena ay daxalaystaan. Haddana Taiwan waxaa la sheegay inay carab badan ka muujisay dhacdadan. Ugu dambeyntiina, dowladda Sweden ayaa wajahaysa fadaxad kadib markii si been abuura loo sameeyey toddoba baasboor oo la sheegay inuu sameeyey mid ka mid a shaqaalaha ka howlgelayay xarunta bixisa baasboorada ee booliiska. Qofka ka dambeeyey dhacdadan ayaa la sheegay inuu toddobada baasboor u sameeyey qaar ka mid a qaraabadiisa oo Siiriyana. Arrintan ayaa waxaa la ogaaday kadib markii nin Siiriyana uu uga dhoofay magaalada Dubay baasboor Sweden oo been abuura, balse leh dhammaan nidaamyada xaqiijinta baasboorka u muuqda mid dhab ah, isagoo tegay dalka Jarmalka, halkaasuu magangelyo weydiistay. Balse Jarmalka ayaa ogaaday inuu baasboorka ninkan uu ku safrayay uu ahaa mid been abuur ah. Lama xaqiijin in lixda baasboor ee kale weli la adeegsaday ama lagu yimid gudaha Sweden, iyadoo hadda dowladda Sweden ay qaadayso tallaabooyin degdega oo lagu adkeynayo bixinta baasboorka. Qofka ku kacay falkan ayaa wuxuu qirtay in uu ka dambeeyey dhacdadan, isagoo sheegaya in uu u sameeyey qaar ka mid a qofka isgaranayaan qaraabadiisa oo Siiriyaana. Sweden ayaa si ka duwan Soomaaliya laanta socdaalka iyo jinsiyadda oo bixisa baasaboorka. Waxaa Sweden baasaboorada bixiya wax ka tirsan booliiska oo shaqadooda ay tahay inay daabacaan baasaboorada.
Waaxdaas oo ka howlgalaan ajaanib badan oo asal ahaan aan kasoo jeedin Sweden oo ay ku jiraan Soomaali. Hadda ficilkan uu qofkan ka tirsan waaxdan baasboorada daabacda uu ku kacay, islamarkaana xubno qoyskiisa uu ugu sameeyey baasboorada, ayaa ku riixaysa dowladda Sweden in ay hoos u dhigto shaqaalaha waaxda ka howlgalaya ee asal Swedishka aan ahayn. Horey waaxda dambe baariska Sweden ayaa shaqada laga saaray shaqaalo badan oo aan asal Swedish ahayn oo u badnaa Eeraani, kuwaasoo la tuhmay inay la shaqaynayeen sirdoonka Ruushka oo ay bixin jireen xogta, iyagoo ka tirsan waaxda dambe baarista oo ka mid ah waxyadaha ugu muhiimsan ee ammaanka Sweden. Barnaamijkii duhurnimo intaas noogu eeg. Hadduu eebedma intaanu barnaamijyada xiga ku kulmi doono wararka warbixinada.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.